Senatarada la yidhaahdo Cynthia Lummis ayaa hadda waxay ka shaqeynaysaa in isbeddel lagu sameeyo sharciga cashuuraha ee cryptada ah oo ah mid aan cadaalad ahayn ee waddanka Maraykanka. Waxay aaminsan tahay dadka soo saara Bitcoin-ka iyo sidoo kale dadka isticmaala DeFi-ga ama blockchain-ka inay hadda kula jiraan wada xaajood dowladda, wada xaajoodkaas oo ah mid aan bislayn. Dadka faallooda ETF-yada ayaa waxay kusoo bandhigeen falanqayntoodii ugu dambeysay Bloomberg kusoo bandhigay ee ku saadaalinayay ETF-ka ama ETF spot ETF-ka altcoinska ama cryptada la ansixinayo ama la ogolaanayo. Waxaa ka muuqda falanqayntan Litecoin, Solana iyo ETF kale oo fara badan ayaa ka muuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Labada qodob waxa weeye, qodobkaad waxaan kaga hadlaynaa senatarada la yidhahdo Cynthia Lummis oo la yidhahdo waa boqoradda cryptada u dooda waddanka Maraykanka, meel fiicanna soo gaarsiisay. Marka waxay leedahay ka hadlaysaa sharciga canshuuraha oo waxay leedahay maaha cadaalad. Marka waxaan ku arkaynaa sharciga canshuuraha ayaan ku faallo kaga hadli doonaa gooreyn. Qodobka xiga waxaan fiiri doonaa, waxaa jirta altcoin ETF ayaa la ogolaanayaa oo soo socda in la ogolaado. Marka ETF-yadaasi cryptada iska leh ayaan fiirin doonaa. Marka saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysa intaana bilaabin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar haddaa ku cusub tahay weeye. Haddii aad ka heshan, like noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa mahadsantiid. Haddii marka aan fiirno qodob koowaad waxa weeye warka Senator Cynthia Lummis. Waxaa la yidhahdaa boqoradda cryptada. Waxay leedahay sharcigan cashuuruhu maaha cadaalad, khatar buuna gelinaya Bitcoinka ayay leedahay Cynthia Lummis. Cynthia Lummis waxay leedahay sharcigan cashuuruhu waa mid qadiimi ah, xilligaa la joogana maaha mid shaqayn kara oo la shaqayn kara asset ama digital asset si xawaare leh caalamka u koraysa, mid la shaqayn kara maaha. Marka waxay leedahay sharcigan, waxay leedahay aan waxtarka ahayn, wuxuu bartilmaameedsanayaa bay leedahay maalgashayaasha cryptada ayuu bartilmaameedku ayaa ayagoo lagu bartilmaameysanaya. Waxay leedahay marka waxaa lagu yaqaanaa senatoradan Lummis inay tahay dadkii bilowday cryptada oo haddeer sababtay mataqaanaa in Congress ka shaqeeyo cryptada. Marka waxay leedahay American taxeska, canshuurta, systemka canshuureed ee waddanka Maraykanka waa mid qadiimi ah, waxaana waa mid qadiim ku ah marka la fiirsho cryptada, businesskan casriga ee cryptada. Waxay aaminsan tahay in ay hadda joojinayso in mataqaanaa aragtida cusub ee koraysa iyo sidoo kale inay caawinayso, dhaawacayso ayay leedahay minerska. Arrintan waxay leedahay minersku waxa ay baxshaan, waxay bixinayaan laba jeer ay canshuur bixinayaan dadka soo saara cryptada, ka shaqeeya soo saaristeeda. Labada canshuurada bixinaya waxa weeye, marka ugu horeysa horta block rewardka marka ay ka shaqeeyaan, minerka sameeyaan, soo saaran crypto, abaalmarintooda waa la canshuuraya block joogsiinayo. Marka xigana markay gadayaan coinka sidoo kale waa la canshuuraya. Marka waxay leedahay arrintaasi waa arrin joojinaysa aragtida koritaanka, mataqaanaa cryptada, aragtiyaha cusub ayay joojinaysaa ama mataqaanaa tadawurkan socda. Waxay leedahay in labada canshuurood ku dhacaan. Waxay leedahay, waxay ku doodaysaa canshuuraha labada, waxay ku doodaysaa Lummis, waxay ku doodaysaa waxay adkeynayaan, ku adkeynayaan inay sameeyaan lacag sameeyaan dadka minerska, in lacag sameeyaan dadka soo saaray cryptada, in lacag sameeyaan waa adka bay adkeynaysaa. Sidoo kale waxa ay iyaduna adkeynaysaa ay leedahay in businessku fido oo cryptadu fido oo mataqaanaa korto. Marka keliya maaha, waxay leedahay saameynta ku leedahay arrintani miners keliya saameyn kuma leh arrintani, laakiin waxaa kaloo jira kuwo kaloo iyaguna halgan ku jira, sida DeFi users, dadka isticmaala blockchainka guud ahaan. Waxay ka welwelsin, welwel ayaa haysta maxaa yeelay bay leedahay waxaa laga canshuurayaa xataa transaction yar hadday sameeyaan, canshuur ayaa ku dhacaysa. Xataa haddii ayna faa'iido samayn ayay leeyihiin, canshuur ayaa ku dhacaysa. Marka waxay arrintaas waa arrin dhibaata marka bay leedahay sharcigan, marka sharci waxtara maaha bay leedahay. Marka waxay leedahay Lummis sharcigan maaha sharci cadaalad, wuxuuna gadaal celinayaa cryptada ayuu gadaal celinayaa. Marka waxay leedahay waa waqtigii mataqaan la fix garay lahaa ama laga shaqeyn lahaa sharcigan bay leedahay. Marka sidee bay iyadu problemka u xalinaysa, u darsiisaa Senator Lummis? Sida problemka, dhibaatada tan jirta u darsaysaa, waxay rabtaa inay ku riixdo Congresska si ay rabto dhahdo hal la iswaafajiyo, iyadoo isticmaalaysa Congresska si la isu waafajiyo nidaamka canshuuraha cryptada iyo nidaamka canshuuraha waddanka Maraykanka. Magaraysaa ay rabtaa in la iswaafajiyo arrintan. Marka waxay ogolaanaysaa mataqaanaa Congresska inay pass gareeyaan, inay si dhaqsaha ku sameeyaan, isbeddel ku sameeyaan, magaraysaa, arrintan oo majoritygooda inay isbeddel ku sameeyaan ayay arrintan ogolaanaysaa. Marka hawsheeda waxa weeye inay samayso, inay yarayso waxyaabaha ku dhex jira cryptada iyo mataqaanaa dadka investorska inay horta meesha ka saarto.
Kana saarto shuruucda dheeriga meesha ka saarto, kuwaasoo adkeynaya in businesskani uu koro cryptadu, kuwaasoo adkeynaya. Lummis marka waxay soo bandhigtay Bitcoin Actka ayay soo bandhigtay. Ulajeedkeedu waxa weeye in ay waddanka Maraykanka qorshayaashiisa ay qayb ahaan ka noqdaan ee cryptadu ka noqoto ayay rabtaa, ama Bitcoin ka mid noqoto. Waxay already waxay tiri xafiiskayga hadda waxaan la hadalay guddiga maaliyadda ee Congresska si ay isbeddel u sameeyaan nidaamka maaliyadda waddanka Maraykanka, isbeddel ugu sameeyaan. Marka lawmakerska ama senataradu waxay hadda eegayaan Congresska waddanka Maraykanka, waxay eegayaan isbeddelka, raadinayaan isbeddel lagu sameeyo cryptada ay raadinayaan. Waxay ka shaqeynayaan hadda, mashquul ku yihiin in ay ma taqaannaa ka hadlaan shuruuc cusub oo cryptada ah, kuwaasoo guud ahaanba isbeddel ku sameynaya sida nidaamka u shaqeynaya cashuuraha. Tani marka asbuucan marka la fiirsho Congresska hadda waxay diyaar yihiin, asbuucan diyaar u yihiin inay u codeeyaan Genius Act, waa sharcigii stablecoinka oo stablecoinka sharci loo sameeyo ah. Iyo sidoo kale Clarity Act yaa isla markaana waxaa soo socda Clarity Act, isaguna waa sharci la rabo crypto in loo sameeyo shuruuc waadax ah oo la yaqaano in crypto loo sameeyo, sharcigaas ka hadlaya labadaas. Marka kan waa la asbuucana loo codeynaya Genius Act, wuxuu maraya final draftigii ama marka ugu dambeysa loo codeynaya, magaalada hadda ayuu kusoo jiraa khadka. Marka qorshayaashan socda waxaa jirta in uu koraya dareenka ah in Senator Lummis ay hadda riixayso in la helo cashuur cadaalada crypto loo helo, kuwaasoo ugu dambeyna mataqaana noqon kara wax dhab ah. Marka arrimahan tallaabooyinka qaadayso Senator Lummis aad bay muhiim ugu yihiin, wax weyn ayayna ka bedelayaan cryptocurrency-ga. Saada ujeedaanba oo qayb ay ka inay noqoto lacag caalamka laga wada isticmaalo, sharciyeysan, si smooth u shaqeyso ayay ka shaqeynaysaa Senator Lummis. Marka aad bay shaqada u mashquulsanayd, haddana waa qofta wadaba qorshahan Bitcoinka reserve waddanka Mareykanka looga dhiganayo. Marka qodobka haddaan ka gudbo, qodobka xiga waxa weeye muhiimka waxa weeye xagaagan waxaa rabaa hadda inta xagaaga ku jiro in la ansixiyo. Waxaa jira in la ansixinayo ETF yo ayaa la ansixinaya. Marka waxaan leeyahay marka la fiirsho, loo eego James Seyffart, wuxuu leeyahay marka waxaa saddex class ayaa loo kala qaaday, saddex heer ayaa loo kala qaaday. Waa heerka saddex heer wuxuu leeyahay ETF waxa weeye Litecoin, Solana iyo ETF kale oo iyaguna koox kale ah ayaa saddexdaas loo kala qaybshay. Marka wuxuu leeyahay saddexdaanba chance-ka hadda lagu ansixinayo 90% weeye inay helaan ogolaanshaha FDA. FDA waa hay'adda qaabilsan wareegka waddanka, cuntooyinka, waxyaabaha drugska iyo approve garaysa. Marka wuxuu leeyahay chance-kooda inay ogolaato hay'addaasi 90% weeye, maadaama ETF yadu yihiin product, badeecooyin yihiin ama daawooyin yihiin ama cuntooyin yihiin, magaranaysaa. Marka hay'addaasaa ay soo marayaan. Marka inay ogolaato chance-kooda FDA ogolaato 90% 2025-ka ayuu leeyahay, sida saadaasha hadda cusub ee mataqaana update-ka ayna siinayso. Marka already kambaniya waaweyn ayaa gudbisaday, mataqaanaa ay ka mid yihiin inay ETF soo saari doonaan badeecooyin la socda, badeecooyin la socda, waxay la socdaan Solana pricekeeda iyo mataqaanaa kambaniya badan ayaa soo gudbistay. Kambaniyada waxaa ka mid ah Grayscale, waxaa ka mid ah Bitwise, Hashdex, Franklin iyo VanEck. Marka kambaniyadaas ayaa ka mid ah oo gudbisay already. Marka dhowaan marka waxaa aqoonsatay mataqaanaa dukumentiyadooda waxaa aqoonsatay SEC ayaa aqoonsatay, waxaana decision go'aanka ugu dambeeyana mataqaanaa waqtigiisu noqonayaa inta udhexeysa ama taariikhdaas waxay noqon kartaa sanadkan bartamihiisa ilaa dhammaadka sanadkan ayaa laga yaabaa inay noqoto inay SEC mataqaanaa go'aan ka gaarto. Marka saddexdaa qaybood loo kala qaybsho marka laga reebo, waxaa jirta iyaduna XRP ayaa iyaduna saddexdaas qayb kasi oo aan ka dambaynayn. Waxaa leeyahay chance-ka XRP lagu xallin karo ETF ka lagu saari doono waa 85% 2025-ka. Dogecoin ayaa isaguna 85%, 80% ah probabilitygiisu, halka assetka ay ka mid yihiin Cardano inay hesho ETF yeelato, Bitcoin, Hyper, Avalanche iyaguna 75 ay yihiin inay helaan. Marka assetka hadda sidoo kale assetka cusub Zero kale iyaduna 60% iyaduna way gudbistay. Waxaa la gudbiyey ETF Sui ku base garaysan, isagana waa la gudbistay. Chance isaguna waxaa 60%. Tron isaguna waxa weeye waxaa u badan tahay inuu dhamaadka inuu 2026-ka u dibdhaco ayaa laga yaabaa ETF kada. Marka waxaa marka leeyahay dadka faallooda Bloomberg faalo waxay xisaabiyeen chance-ka, waxay falanqeeyeen chance-ka mataqaanaa dukumentiyada hore ee loo gudbiyey SEC ayay falanqeeyeen. Markii gudbinta la gudbiyey dukumentiyadan, waxay leeyihiin deadline-ka waxaa go'aankooda gaari doona ugu dambeeya. Go'aanka waxaa iskale waa SEC ayaa iskale. Waxaana dhici kartaa in cryptada qaarkood loo tixgeliyo Inay badeecad ahaan loo tixgeliyo, isaga u tixgeliso, kuwaasoo fududeyn kara processka ama nidaamka mataqaanaa ogolaanshaha. Marka waxaa leeyahay, Solana miyaa hogaaminaysa hadda arrintan? Solana, saaxiibayaal, waa hadda waxaa iyada hogaaminaysaa, waxaana dhici kartaa leeyahay inay noqoto ETF ka ugu horeeya oo Solana ku base garaysan oo ay leyr cagaar u shido SEC ayaa dhici karta ayaa leeyahay sanadkan bisha soo socota. Marka Solana waxaa u muuqata ayaa leeyahay inay tallaabada ugu horeysa iyada la qaadi doono. Marka waxaan dhici karta inay noqoto Solana ayaa leeyahay midda xigta spot ETF ka Solana ku base garaysan inuu noqdo midka xiga Bitcoin iyo Ethereum hore iyagu lahaa inuu noqdo ayaa dhici karta. Arrimaha marka updatekaas kusoo baxay waxa weeye in hadda toddoba company ee waaweyn ay gudbisteen ETF ku base garaysan Solana inay gudbisteen. Marka waxaa dhici karta in xilli hore ay u tallaabsato qolyaha sharcigu ay u tallaabsadaan inay ansixiyaan Solana ETF ku base garaysan product iyo sidoo kalena lehna mataqaanaa wax lagu kaydsan karo. Marka arrimaha waxaa sidoo kale iyagana dhiirigelinaya oo dhiirigelin siinaya waxa weeye companyga leedaho Rex OSBR oo isagu dhowaan mataqaanaa u wareegay inuu abuuro sidii loo xalin lahaa caqabadaha xagga sharciga ka haysta kambaniyada tan magaraysaa, isagoo maraya dhanka wuxuu marayaa dadka kambaniyada soo saaraya ETF kan ayuu marayaa. Marka iyaduna waa arrin kaloo dhiirigelinaysa oo waa kambani maalgelin siiya mataqaanaa kambaniyada soo saaraya ETF ka weeye. Marka waxaa leeyahay waxaa hadda ready ah, waxaa dhici karta inuu ready noqdo ETF yo altcoins ayaa xagaaga noqon kara ready, diyaar noqon kara, kuwaasoo Solana u badan tahay inay hogaanka u hayso, siduu sheegay Eric. Marka saaxiibayaal, waa war aad u muhiim u ah warkani oo aad u anfacaya cryptada. Waxay muuqataa cryptadu inay kusoo durkayso mar kasta marka dambeysa ama sanad sanad ka dambeysa inay nolosha caadiga kusoo biirto, hadhowna ay noqoto lacagaha caalamka toos loo wada isticmaalo oo suuqyada caalamka qabsato ayay u muuqataa, maadaama hadda sida ETF ku, exchange traded fund, wuxuu la mid yahay the stock market ku la mid yahay. Waa badeecooyin la soconaya, waxay la soconayaan stock marketka. Waa aragteen, waa shares. Kambaniyada shareskooda maxaa qiimahooda wada? Waxay ku base garaysan yihiin oil, kambaniyo kale oo electroniga, kuwa technologyga, waxyaabahaas ku base garaysan yihiin. Sidaas si lamid ah suuq lamid ah ayaa hadda socda oo ah cryptocurrency-ga. Cryptocurrency pricekeeda la socdaa priceka. Marka waa badeecooyin cryptocurrency pricekeeda la socda way ETF badeecooyinkaas. Marka hadda waxa way korayaan aad hadda almost Ethereum iyo Bitcoin iyo kambaniyo inta badan hadda way wadaan blockchain, inta badan hadda qorshahaas inay dhisaan way wadaan, ma garato? Oo waxaa dhisanaya kambaniyo waaweyn oo caalamka ayaa hadda barnaamijyada hadda wata inay samaystaan badeecooyinkooda ku base garaysaan crypto ku base gareeyaan, way la socdaan priceka cryptada. Marka saaxiibayaal, intaas aan ugu muhiimsan ayaan rabay inaan la wadaago muuqaalkan galabnimo. Aad baa u mahadsan daawashadiina. Haddaa muuqaalka daawanaysid ama aad ku cusub tahay, subscribe-ka ha naga hilmaamin, like noo saar, sidoo kale follows noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.